Maalin wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dagaalo toos ah oo ay ku dhinteen ciidamada militariga Itoobiya oo weli ka socda banaanka magaalada Addis Ababa. Faahfaahin ayaa idinkaga haya xaaladda Itoobiya oo burbur ku dhow. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Masar xabad joojin ayuu kaga dhawaaqay bariga dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo Xamaas, asigoo sheegay in labada maalmood ee xabad joojinta ay socoto maxaabiis ay dhinacyadu ay isdhaafsan doonaan. Xaaladda bariga dhexe ayaan si guud u eegi doonaa iyo khasaaraha dadka reer Falastiin ku gaaray duulaankii Yuhuudda ay kusoo qaaday. Siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Hirshabeellena dacwad ayay ka gudbiyeen wasiirka batroolka Soomaaliya, ayagoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga dacwoodeen. Qodobadaas oo dhan ayaan eegi doonaa. Maanta waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada degdega ah ee waqti walba halkan aan soo gelinno. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Itoobiya ayaan ku bilaabayaa. Dagaalo toos ah ayaa ka socda banaanka magaalada Addis Ababa, gaar ahaan aagga biyo-xireenka webiga. Dagaaladaasi waxay dhex marayaan ciidanka jabhadda xaqudirarka ee Faano iyo sidoo kale ciidamada militariga dowladda Itoobiya. Dagaalkan laba maalmood oo xiriir ah ayuu dhacay, shalay ayuu soo bilowday, maanta ayuu sidoo kale socdaa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Faano ay qabsanayeen aag ay hore ugu sugnaayeen ciidanka militariga. Inta la ogyahay amba warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Itoobiya ay werinaysay wararka ku aadan dagaalka, khasaaraha ugu badan ciidanka Itoobiya ayuu gaaray, iyadoo ciidanka militariga Itoobiya xubno laga dilay, qaarkoodna dhaawacyo ay yihiin oo loo qaaday magaalada Addis Ababa. Aagga biyo-xireenka webiga, kooxda jabhadda Faano waxay sheegtay inay la wareegtay saldhigyadii ay ciidanka Itoobiya ay ku lahaayeen halkaasi. Dagaalkan wuxuu noqonayaa kii ugu waqtiga dheeraa oo maalmahan dhow ka dhaca qeybo ka mid ah dalka Itoobiya. Faanana waxay sheegtay inay ku wajahan tahay oo gulufkeedu uu gaari doono magaalada Addis Ababana ay ciidankeeda ay gudaha u geli doonaan. Shalay ciidankii militariga ahaa ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku kabay furmaha dagaalka, wax natiijaha maysan la soo hooyan oo ayagii ayaaba furmihii la geeyey iyo sidoo kale saldhigyadii ay kabeen laga saaray, oo kooxda Faano ayaa weli awoodeeda si sare ku wada. Itoobiya guud ahaan way qasan tahay tan iyo markii khilaaf xoog leh uu soo kala dhex galay xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed iyo sidoo kale jabhadda Faano oo sheegtay in Itoobiya uusan ka jiri doonin nidaam kaliyistalis ah, wadamada gobolka dhibaato ku hayo, Itoobiyana ay tashanayso, jabhadda Faanana ay noqonayso jabhadda u horeysa ee la dagaalaysa xukuumadda Abiy Axmed. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed intaasoo khilaafa iyo sidoo kale dagaal ah oo gudaha dalkiisa ka socda dadkiisa shacabka ah wuxuu ku mashquulinayaa marxaladaha ka jira wadamada gobolka, gaar ahaan inuu u raadinayo bad iyo sidoo kale sidii Itoobiya dhaqaale ay u sameyn lahayd. Khilaafka ugu badan ee Itoobiya ka taagan waa sidaas, Faano ayuuna kala dhexeeyaa, iyadoo dagaal labada dhinac dhex marana ciidankii ugu badnaa oo militariga Itoobiyana lagu dilay. Wixii warar ay kasoo kordho dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalka tooska ah ee ka socda banaanka magaalada Addis Ababa, gaar ahaan aagga biyo-xireenka webiga, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markan haddii aan aadno dhinaca iyo bariga dhexe, xaaladda bariga dhexe way degan tahay, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil duqeymo ay fulisay dad shacab ah ay dhibaato kasoo gaartay, waxaana marba marka ka dambeysa sii kordhaya khasaaraha dadka shacabka ah ee reer Falastiin kasoo gaaraya xasuuqa Yuhuudda ee muddada ku dhow sanadka iyo barka ah ay ka wado qabo ka mid ah dhulka ay xoogga ku haysato. Warka cusub ee bariga dhexe kasoo kordhay waa in madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi uu ku dhawaaqay xabad joojin 2 maalmood socon doonto, islamarkaana Xamaas iyo Israa'iil ay isdhaafsan doonaan maxaabiis ay labada dhinac ay kala haystaan. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi oo warbaahinta la hadleeyey wuxuu sheegay in macquul ay tahay in labada maalmood haddii xabadda la joojiyo dhinacyadu ay wada hadli karaan, islamarkaana xabad joojintu ay suurtagal tahay in intaan ay kasii badato oo 2 maalmood aysan ku ekaan doonin. Balse khudbadiisa qayb ka mid ah ayuu ku sheegay.
In dhinacyadu ay isdhaafsan doonaan maxaabiis ay kala heestaan oo waqtigii dagaalada uu socday la kala qabsaday. Ciidanka Israa'iil tan iyo markii duulaanka ay ku qaadeen dhulka reer Falastiin, shacabkii ugu badnaa ayaa khasaare gaaray. Dadka ay Yuhuudda laydana waxay isugu jireen caruur, haween, dad da' ah, waxayna tiro ahaan ku dhow yihiin 60,000 oo qof oo shacab ah oo aan waxba galabsan ayay Israa'iil xasuuqday. Bariga Dhexe hadda xaalku sidoo kale wuu degan yahay, waxaana ugu weyn warka ah in madaxweynaha Masar Al-Sisi uu ku baaqay xabajoojin 2 maalmood soconayso, maxaabiista Xamaas iyo Israa'iil ay haysatana ay kala qaadan doonaan amba ay isweydaarsan doonaan. Lama oga labada dhinac sida ay usoo dhoweyn doonaan tallaabadii uu qaaday madaxweynaha dowladda Masar Cabdifitaax Al-Sisi. Markaana haddii aan qodobka xiga ee warkeena ee ugu dambeeya aan aado, dacwad ayaa laga gudbiyey wasiirka batroolka dowladda Soomaaliya kadib markii dhowaan wasaaraddiisu ay soo bandhigtay maab sheegaya in deegaanada Hirshabeelle ay yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan dowlad goboleedna aysan ahayn. Sidaasna waxaa ka hor yimid siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka kasoo horjeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqan iyo siyaasiyiinta deegaan ahaan kasoo jeeda Hirshabeelle waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dacwo u gudbiyeen oo ka dhan ah wasiirka batroolka. Waxay sheegeen in haddii madaxweynuhu dalabkooda amba codsigooda uu ka jawaabi doono, tallaabooyin kale ay qaadi doonaan oo ku aadan sidii sumcadda Hirshabeelle ay u dhoori lahaayeen. Kuwaan odayaashii hadlay.
Canugan aad wasiirka leedihiin, anigu Cabdirisaaq aan leeyahaye, owla owlaa ka weyn ilmana aabbahood. Madaxweyne Xasan Shiiqaan annagu obalajays ka rabnaa, cid ka sokaysoon ka rabna ma jirto. 19 maalmood ku dhowaadow markabkaanu Turki ilaa inta soo socday. Waxaan la diyaarin miyaa la diyaarihaa? Waxaan la diyaarin miyaa la diyaariyey? Ee muxuu subaxdii uu yimid maa la diyaarshay waraaqaha iyo dukumentiga? Teeda kale, ninka shirkadda la leeyahay way diyaarisay, intay ka timid? Ma wasaaradda meelaan ahaynaa laga keenay shirkadda? Cabdirisaaq wuxuu bixiyey obolajaysaa la leeyahay, ma uu bixin obolajays. Hadalladiisa anaa dhegaystay, hanjabaaday ahaayeen. Hanjabaad ka yeeli mayno annaga. Haddii uu shalay wiilkeenni ahay, maanta waxaan u aragnaa inuu cadowgeyna yahay.
Wax ku talagala waayo waxa ku dhacay Hirshabeelle. Waxaanse u sheegi Hirshabeelle waxa ku dhacay oo loo calaameeyey way ka gudbi, laakiin wasiirka batroolku asagaa ku lumi kuna dhiman doona. Dhaqan xumada uu sameeyey ayadoon cid kale u tegin oo uu u geystay deegaankii uu ka soo jeeday iyo maamulkuu ka soo jeeday, asagaa ku waayahaya maktabkii faraha badnaa oo dowladdii timaadana uu wax uga noqonahaya, isagaa ku waayi doona insha Allahu tacaala. Dowladda federaalka ah madaxweynuhu ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka iyo labada gole ee baarlamaanka, waxaan leenahay Hirshabeelle dhibaatada loo geystay inaad wax ka qabataanaan doonaynaa. Ma doonayno raaligelin, waxqabad la yaqaan oo meeshay ka maqan tahay lagu soo celiyo, raaligelinna ka dambaysaan doonaynaa. Hal raaligelin ku qanci mayno. Maanta waxaa noo eedaysan wasiirka batroolka ee dowladda federaalka. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ahu yayna eed soo jiidanin, inta ku daydo Hirshabeelle waxa ku dhacay, inta la hugato oy gaabiso, yayna rag hadda aan eedaysnay yayna ku eedoobin. Waxqabadaan rabnaa.
Guud ahaan akhyaar qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeena aad kala socoteen SYL Somali TV. Nabadgelyo.